Waxaad inkirtay Muxamedkii ka dambeeyey Ciise ee na baray annaga jiritaanka Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Kaafir baa taa baan ku yidhi, pagan. Wuxuu yidhi, ha i xukumin, waxaan isku leenahay wada hadal iyo ixtiraam. Waan ku ixtiraamayaa haddaad ixtiraamto kii adiga ku abuuray baan ku yidhi. Haddaad ixtiraamto Allihii adiga ku abuuray, waan ixtiraamayaa buu yidhi. Haddaad ixtiraamayso, see u tiri?
Ciise Masiix waa Ilaah.
Jawaabtii way ku hortaashaa. Ciisaha aan anaga caabudno waa kaas, waana Ilaahay, waana la caabuday.
Ma Ciisaa Ilaah ah?
Yaa wax soo nooleeya? Ilaahay keliyaa soo. Ciise Masiix wuu odhan jiray. Yaa baraska dhimashada yaa ka adag? Ciise Masiix. Ilaahay keliya ayaa ka adag. Ciise Masiix dhimashadii buu ka adkaaday.
Markaasuu dadkii dhintuu noolaynayay soo ma ogid buu yidhi. Haa, laakiin biidni illaahi, waa asaga awooddiisa maaha. Wuu aamusay. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi, aabbo male soo ma ogid? Oo Aadam aabbihii hooye male, ibnullaahi maa dhahdid baan ku yidhi.
Ciise waa wiilka Ilaah. Waan rumaysadkeenna sida anaga u rumaysanahay Ciise Masiix inuu yahay wiilka Ilaah ayaan ka hadlaynaa.
Waayo Ciise Masiix wuxuu ahaa wiilkii Ilaahay.
Aadam aabbiyo hooye male, shib, wuu aamus. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun.
Laakiin isaga wuxuu ahaa mid samada ka imaaday, xagga Ilaah ka imaaday, xagga samada ayuuna u noqday. Marka abtirsigiisa waa sidaas, waa inuu lahadaa meel ku abtirsado. Wuxuu ku abtirsanaya marka meeshuu ka imaaday. Xagguu ka imaadana? Ilaah xaggiisa ayuu ka imaaday. Marka
Aabbala'aantu haddaad ugu tiiriso inaad Alla ugu tiiriso, Aadamba male aabbihii hooyo. Wuxuu yidhi Aadam waxuu ahaa first creation, makhluuq ugu horeeyo bini aadanoo la abuuray. Yaa abuuray? Alle. Allihii isaga abuuray aabbala'aan iyo hooyo la'aan, maxay la tahay Ciise inuu abuuro aabbala'aan? Fabuhita aladii kafar. Waa xujo waaye. Hoos buu fiiriyey. Laba farood baan kuu taagaya baan ku yidhi. Marka Islaam baan kuugu yeeraya, waanad garatay inuu xaq yahay. Dadkaana ha lumino, naar ha u kaxayn, rumeen Rabbiga. Waa baadari laga dambeeya gobolka Fagernes oo dhan. Meesha uu maraayo kabihiisa wax weyn loo maleeyo oo loo istaago oo dadka madaxa ka salsalaaxa waa ninkan. Waa dadka dadka u dembi dhaafaba say rumaysan yihiin. Laakiin Islaam markuu yimaado waxaan waxba ma sheegayaan, idmixaal baa ku dhacay, waa dhalaalayaan. Markaasuu yidhi, islaamnimo aniga halkan uma iman buu yidhi. Dacwaad u timid dadka aad ku luminaysa. Farta labaadan kuu taagaya waxaa weeye, haddaadan islaamayn, ma rumaysantahay jiritaanka Ilaahay koonka abuuray ee Ciise soo diray ee Muuse soo diray ee Ibraahim soo diray inuuna maqlaya hadda? Haa buu yidhi. Waa sabaaraynaa baan ku yidhi. Fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Now buu yidhi, kula habaartami maayo. Intuu istaagay, indhihiina gaduuteen. Ninka cad waad garanaysaa, markuu baqo waa isbeddelaya. Waxaan idhi, haddaadan ila habaartamayn, Islaam, repent your Lord, u soo tallaabo, u toobadkeen Rabbiga, dadkana ha luminin. Kaasakiina islaafiga ugu fasiraya. Marka yarkiiba ii fasiraya, waxaa bilaabatay buu yidhi in dadkanu dareemaan ninkani baatil dadka inuu ugu yeerayay. Waana inta aan weerarka u soo qaaday. Laba khatar baa iga iman karta aniga. Marka koowaad, in la yidhaahdo waa xagjir oo calaamad laygu qorto kow, oo markaas dee nidaamkii joogitaankii waddanka, sharci heliddii, waxaasoo dhan calaamad baa lagaaga dhufanaya. Iyo midda labaad oo ah kiniisadihii dacwadoodii markaad lid ku noqoto in shirqool laguu sameeyo, waaba lagu dili karaa. Barnaamij kalaa laguu samaynaya, gaari baa lagugu dhufan ama sun baa lagu siin, hab badanoo la isu dilaa jirta. Laakiin labadaa khatar baan u bareeray si dadkan aan u tuso ugu yaraan in ninkani diin uusan haysan. Alxamdu lilah, waxna ima gaarin de, waa kan inaan ii sheekaynayo. Gabar la socotay gabdhihii, wallaahi run baan idiin sheegaya, kuwii la socday mid ka mid ah waxay tidhi, waxa aad sheegayso dhan ma Qur'aanka ku yaalla? Markaasaan, of course ha. Waxay tidhi, Qur'aanka xaggee ka helaya? Wallaahi warkaan idiin sheegaya waa truth, ma aha hadal la fabrication la sameeyey maaha. Magaca Ilaahayna uguma dhaaranayo inaan idinka idin raalli geliyo. Waxaan ku yidhi bibliotek. Bibliotek waa af Norwij, waxaa weeye library-ga, meelahan kitaabada lagu kaydiyo. Library-gaad ka helaysaa isagoo luqadaada lagu fasiray. Raadi kanuyu jahannamo kuu kaxayn baan ku idhi. Markaasuu yidhi, hay xukumin, inaad ixtiraamtaad leedahay. Waxaan ixtiraamayaa baana kii Ilaahay soo dejiyey, laakiin kufrigu ixtiraam ma leh. The paganism have no respectful. Gaalnimadu ma leh ixtiraam. Ee waxaan tusaya xaqu awoodda uu leeyahay isagoo ku dhex jira intaasoo kufriya. Maxaa yeelay meesha aan joogno waxba kama nin qaxooti masaakiinana oo biil la siiyo, laakiin markay diin noqoto koodii ugu weynaabaa hoos fiirinaya. Allahu akbar! Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa.